Waa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo gurmad biyo dhaamin ah gaarsiinaya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee jooga deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer. Dadkan abaaruhu ay saameeyeen ayaa ka soo baxay deegaano fogfog oo ay kaga soo carareen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo naftooda iyo maalkooda ay kala soo baxsadeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ay ugu horeeyaan taliyayaasha ururada 86aad ee guutada 77 iyo ururka saddexaad guutada 17aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ayaa ololahan biyo dhaaminta ah ka bilaabay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, iyaga oo gaarsiiyey dad baahi weyn u qabay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay dadkan abaaruhu ay saameeyeen gaarsiiyeen gargaar raashin ah oo ay ka soo jareen garaamka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Ceeldheer, Daawud Cabdulaahi Raage, oo qayb ka ahaa hormuudna u ahaa in dadka deegaanadan ku nool la gaarsiiyo biyahan oo muhiim u ahaa iyo sidoo kale gargaar raashin oo ciidamada xoogga dalku ay ugu tala galeen, ayaa warbaahinta u sheegay in ay muhiim tahay dadka ka soo jeeda degmadan iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan in ay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay ku saameeyeen halkan. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa laba waajib oo muhiim ah si wadajir ah u gudanaya. Waa midda koowaad ee difaaca degmada oo ku suntan iska caabinta khawaariijta iyo in gurmad la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,